Laba midun bay noqdaan dadka nuuraaniyiintu la shaqaynayaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin in malaa'ig la shaqaynayso, arwaaxi la shaqaynayso, meytaadkii dadkii hore dhintay, Sheekh Jilaani iyo wixii la mid ah ay la shaqaynayaan. Wa haada waa khuraafa, waana kadib, waana dariiq uu Ibliisku rabo inuu dadka ku ambiyo. Dadkii baa u tegaya, waxbay weydiinayaan, waxbay u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa shaydaankan isu soo labahay qofkan miskiinadda ama yacni shaydaankan kale safaaradda u ah inuu yahay cifriit min cafaariid hada albalad. Waa inagii ka soo warranay habeenkii dhowd. Cifriitku waxa weeyaan waa, maxaan ku idhi, qabqable koox haysta shayaadiina oo wixii ciidankiisaasi ay dhibaato u geystaan ayuu odhanayaa intuu la hadlo ka nuuraaniga uu isugu sheegay, qofka caynkaa iyo caynkaasi halkaa jooga ha loo yeedho, xanuunka caynkaa iyo caynkaasuu qabaa, ha ii yimaado. Dabadeedna markuu u yimaado ayaa ciidankiisii uu ku saldhiday kaa xanuunsanaya ayuunbuu la hadlayaa, odhanayaa ka baxa. Way ka baxayaan. Qofkii markaasuu istaagayaa isagoo caadiya, markaasaa la odhanaya ka sheekhadda waa taasoo waxeedu waa biririx weeye, wax kalena maaha. Shaydaankan, maxaan ku dhaha, cifriidka iyo ciidankiisuunbaa wada shaqaysanaya, basaaskan meesha u joogana way isla adeegsanayaan. Dabadeedna marka loo keeno ayaa marka hore, laakiin waa inay samaysaan, wuxuu odhanayaa islaanta, wuxuu uga warramaya taariikhdii habeenkii dhowdaandi ka warramayay. Qofka marka loo keeno ayay ka warramaysaa xaaladiisii caafimaad iyo, maxaanku idhahda, khalfiyaadkiisii iyo bay cabaar ka warramaysaa. Caynkaa ma noqotaa, caynkaa ma noqotaa, sidaa ma tahay, caynkaa ma tahay, waxbay uga warramaysaa. Haabuu odhanaya. Markaasa waxay odhanaysaa, waxaa kuu furdaamaa neefka caynkaa iyo caynkaas inaad gowracdo. Neefkii baa la keenayaa, waa la gowracayaa. Haddii 1000 bismille lagu gowraco, kumanyaal bismille haddii loo qabto ma xalaaloobayo. Sabab, inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxa loo gowracay ma ahayn Ilaahay dartii, waxay ahayd jinkan ruuxa ku jira ayaa lagu casuumayaa. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi bay soo geli. Markaa hilibkaa in la cunaa waa xaaraam, hilibkaa in la cuno waa xaaraam, sababta oo ah waxaa lagu laaluushayaa waa shaytaan. Ama nuuraani ha sheegto, ama ruuxaani ha sheegto, ama wuxuu doono ha sheegtee, isagu wuxuu rabaa uun inuu mar uun shirki ku geliyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Mar uun si uu, maxaanku idhaha, shirki kuu geliyo. Tan nuuraaniga u shaqaynaysaa waxay aaminsan tahay Sheekh Jilaani inuu soo noolaaday. Wa hada waa ismi, waa dembi. Mar labaadka laba shaydaan dhexdooday ku jirtaayo, shaydaan qofkii asiibay iyo kii u talinayay dhexdooda. Markaasay dadweynihiina hilibkii xaaraantaa cunsiinaysaa. Qofka marka hilib xaaraana ama waslad xaaraana uu cunana, albaabka ijaabadu uu ka xidhmaa. Qofka haddii waslad xaaraana calooshiisa ay gasho, Ilaahay ducadiisa ma aqbala. Marka waxaa laga yaabaa aag dhan ayaa waxaa laga xidhayaa gurmadkii Ilaahay, waxaana lagu quudinayaa hilib xaaraan ah. Magac bixinta loo magac bixiye laga bedelayna wax allaaliya waxay xaaraannimadii ka bedelaysaa ma jirto. Haddii khamri intaad soo qaadato aad tidhaahdo waa dhaygeel, miyuu dhaygeel noqonaysaa? Noqon mayso. Khamru waa khamri uun, macsiyana waa macsiyo uun. Shaytaan wax loo gowracaana magacuu doona ha sheegtee, waa uun shaytaankii. Markaasaa khalqiga ayay sidaa ku ambiyaan. Marka waa laba mid unbay noqdaan kuwa shayaadiintu ay u yimaadaan. Mid waxaa la yidhaha Kaahin baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha caraaf baa la yidhaha. Bay la socotaa? Mid waxaa la yidhaha Kaahin, midna caraaf baa la yidhaha. Maa huwa alfarqu baynahum? Kaahin iyo caraaf maxaa u dhexeeya? Alkaahinu huwa aladii yaddaci bimacrifati almustaqbal biwaasitati shayaatiin, waalcaraaf huwa aladii yakhbiruka camaa madaa. Kaahin waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha soo socda ka kaaga warrama. Way jiri jireen zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam alkuhana, way jiri jireen zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, Nebi Allow, waanu aragnaa waxyaalahay noo sheegaan kaahinyadu, arrimaha ay nooga sii warramaan iyagoo cayaanana bayna soo martaa. Maxay tahay markaa arrintu? Sidee markaa yacni Kaahinkan la shaqaysanaya jinku sidee buu ogaan karaa wax naga qarsoon? Nebigu wuu u farsameeyey oo si bayaanu macallinku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nimankan shayaadiinta laydin yidhaahdaa awood waxay u leeyihiin inay samaawaadka u carceeraan oo ay xagga samada aadaan. Markay samada tagaan, yastariquuna asamca, waxay soo xadaan dhawaaqa malaa'igta. Oo marka Ilaahay amar keeno, dhawaaq baa baxa sida silsiladoo kale ah. Malakul Jibriil baa loo sheegaa, isna malaa'igtuu wargeliyaa ilaa malaa'igta arlada soke cidday khusaysa markaa waajibaadkeeda la siiyo. Taasuu wax ka maqlaa, deedna wuxuu ku soo tuuraa safiirka u jooga dhulka. Uu yidhaahdaa maalin hebla waxa iyo waxaasaa dhici doona, maalin hebla duufaanka noocaas iyo noocaasaa dhici doona, waxbuu ka sheekeeya. Maalin hebla ninka hebel la yidhaahdo ee caynkaasabaa dhiman doona. Waa warar already waxay ka baxeen haybiyaddii. Hayb hadda ma ahan warka malaa'igta loo sheegay. Damayla socotaa? Warka malaa'igtu ay og tahay hayb maaha. Hayb waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay keliya ogyahay. Marka in hebel dhiman doono malaa'igtii khusaysay loo sheegay, arrintaasi qaybiyaddii way ka baxday. Warkaasoo kale ayuu shaydaanku soo helayaa, kaahinkiisiibuu u dhiibayaa. Kaahinkiisina wuxuu odhanayaa ninkii hebel hebel la yidhaahdo sifadaa iyo sifadaasu u dhiman doona, xaaladdaa iyo xaaladaasu u dhiman doona. Waana war shayaadiintu ay ka soo qaadeen. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waadix soo maha? Marka kaahinku marka xabaddaa runta ah uu helo ayuu 100 ku darsadaa shaydaanku. Halkii xabo ayay dadku sii faalleeyaan. 100kii kale ee uu ku darsaday shaydaanku kaahinka u sheegay cidiba ma shuhaysanayso. War taa uu noo sheego way beenowday, taana uu noo sheego way socon weyday, taana uu la odhan maayo. Xabaddaa keliya ee 100ka lagu dhex daray taasaa iyaga yani miisaan u noqota. Hada huwa alkaahin. Kaahinku waa kaa la shaqaysta shayaadiinta samada aada ee samada u carceerta, cirbixyaaladaasoo la shaqaystaa, xabad xabad wara buu helaa, inta kalena dadku markaa uu ku gumaystaa oo uu isooga dhigaa nin qeybka wax koog. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Haybka Ilahay moo cid kale ogaan kartaa ma jirto. Masaladan uu sheegayna haybka inay ka baxday waan ku dareensiiyey. Hada huwa alkaahin. Kaa kaahin baa la yidhaahdaa. Waman huwa alcaraaf? Caraafna waa kuma? Caraaf waxa weeye waxyaalo horoo dhacay ayuu ka sheekayn karaa. Waxyaalo horoo dhacay, berigii cayn ka ahayd, berigii cayn ka ahayd, berigii cayn ka ahayd, ama wax adiga markaa kaa qarsoonoo magaalo kale ka dhacay ayuu kaaga sheekaynaya, oo adiga dee agtaada markaa aan qeyb ka ah. Sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Sheekadaas waxay khusaysaa berigii aan harta sheekha joognay ee aynu xaggaa u qaxnay ayaa waxaa jiri jiray, ma jiri jirin mobayladan iyo xataa halow halowduna way yareed fooneeyayaashu. Deedna meeshan maxaan maqsinka qaadka ayaa wuxuu u baahan yahay, dhulkuna da waa rafoo laamiye ma lahayn berigaas, wuxuu u baahan yahay cid uga soo warranta qaadkiisu hadduu gaadhigu meel dhexa ku jabo, ama xaggan hadduu socdo meel dhexa uu ku jabo, cid uga soo warranta si uu gaadhi kaloo diyaara uu markiiba ugu dhiibo. Nin bay markaa haystaa. Ninkaasi ma salaado, ma soomo, oo leyla nahaar qaadka afka kama qaado. Waan u tegey, wax aan Ilaahay iyo rasuulkiisa caydiisa ahaynna afkiisa ka maqli mayso. Markaasa wax sheekhu uma jeedo caydii nebiga, ma caayayo nebiga, waxani waxa weeyaan waa majaas buu ku hadlaya, luqatulmajaas buu ku hadlayaa. War mileehay oo lacayaa luqatulmajaas geli karta? Ninkani wax kale ma haysto, shayaadiin orod badan buu haystaa. Dabadeedna gaadhiga soo baxaya hal shaydaan buu ku darsanayaa, junuud baa la shaqaysaa. Halkaa shaydaan gaadhigaasu la socdaa sida ka yare maxaan ku dhahdaa xaraaska oo kale. Haddii gaadhigu meel dhaxa ku jabo, markiiba wuu soo duulayaa, daqiiqaduu ku soo gaadhayaa halkii maqsintii qaadka. Wuxuu leeyahay ninkan shaydaankaabuu u warramayaa, shaydaankiina qoladii qaadka lahayd buu u warramaya. U leeyahay meel hebla waa ka gaadhigii ku jabay, ordoo gaadhi u dira. Sidii bay noqonaysaa. Hadduu xaggan kale ku jabana sidii bay noqonaysaa. La yaabka aan ninkaa ku arkay waxay ahayd marka qaadku yimaado Intaan qaadka loo qaybin kolayga dumarka, saf bay dumarku fadhiyaan, kuwa qaadka iibinaya ayuu maqsinka qaadka ka soo baxaa. Dabadeedna markuu dumarkii qaadka iibinayey uu yani usoo dhow yahay ayaa dumarku soo yaacayaan, kolayadii ay qaadka ku iibinayeen bay la hoos yaacayaan. Been idiin sheegi maayo, intuu dakarka la soo baxo kaga kaajaya, kolayadiibuu ku kaajayaa. Kolayadaas midka ay kaadidiisu gaadho maalintaa daqiiqad baa lagaga iibsanaya qaadka. Way isu wada sheegeen. Waxaad arkaysaa mar allaali markuu halkaa ka soo baxo baa lasoo dumarka iyagoo kolaygii wataa way soo wada yaacayaan, waa la hoorsanayaa kaadida. Ma fahmaysaa cidda ka iibsanaysa qaadka? Waa junuuddiisaa ka iibsanaysaa. Shayaadiintii uu la shaqaysanayay ayaa isa soo tashkiilinaysa, bini aadmi bay iska dhigayaa, qaadkii bay ka iibsanayaan. Dabeedna caado waxay noqotay in odaygii la sugo intuu soo baxayo. Mar allaali markuu soo baxo, markii dambe in kolayga loogu lab yimaado, maxaanku idhahda, maqsinka agtiisa ayay gaadhay. Ummaddanu marka ay damiirku ka dhinto, waxay had iyo jeer bini aadmu iska jecel yahay waxa qaybiyaadka inuu wax ka ogaado. Ibliisna wuu og yahay bini aadmigu inuu iska jecel yahay inuu qaybiyaadka wax ka ogaado. Marka odaygii saasuu markaa kula mucaamaloon jiray, kaadidaana way hoorsan jireen. Waanan u soo taagnaa, maaha hadda odayaashii hore wax maaha, waa berigii dhaweyn dee harta sheekha joognay baa qisadaas aanu ka goobjoogahay. Waxba magaciisa inaan dii sheegaa muhiimad maaha. Marka hada alibliis lacnatullaahi calayhi wuxuu isticmaalayaa inuu waxyaalaha aan adiga kuu muuqan kaaga sheekeeyo oo hore u dhacay. Kaa caraaf baa laydhaa, waxaan dhicin cidda kaaga sheekaysana Kaahin baa laydhaa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa in Kaahin loo tago ama caraaf loo tago? Shareecadeenna islaamku maxay ka qabtaa? Rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Muslim warinaya wuxuu odhanayaa: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Waa xadiid saxiixa, Muslim baa warinaya. Ninka caraaf u taga, caraaf u taga, caraafku waxa weeye waxaad u tegaysaa maalan, Ilaahay nooma geeyo, qofku wuxuu u tegayaa caraafkii, wuxuu odhanayaa, maxaan ku idhaha, dahab baa la iga xadaye, bal dahabkaygii ii sheeg halkuu ku maqan yahay, ama awr baa iga lumaye, awrkaygii ii sheeg halkuu joogo. Aduu wax uun daalla ah baa inta badan loola tagaa, wax uun baadi ah baa inta badan loola tagaayo. Markaasoo dhan bal baadidaydii ii astee oo ii sheeg. Haddii markaa anteenkiisu dheer yahay, waxaa laga yaabaa in shayaadiintiisu ay usoo waranto ciddii daalladaa qaaday. Haddii anteenkiisu uu liitana, wuxuu isku dayayaa inuu balbal geliyo. Beri baa waxaan u tegey anigoo imtixaamaya islaan, waa dadkan aleesha. Waxaan markaa joogay Muqdisho, arday baan kaa jaamacadda. Nin baa markaa lacagtii biilkiisa ahayd loo soo diraa laga xaday. Ninkana wuu ku aafaysan yahay waxyaalaha, maxaan kara, khuraafada. Islaantii oo ninkii islaantii baan u tegayaa buu yihi, bal ha ii sheegta ciddii lacagta iga xadee. Inamari baan ku yidhi, waan raacay. Dabeedna islaantii buu tegay. Qol yar bay ku jirtaa buulahoo, gurigaas urtiisa Ilaah baa ayaa kuu keenay qarmuunka, addoontaas uskaga saarana Ilaah baa ayaa kuu keenay. Waa addoontaa laga magansanaya inay qeybka xaga sheegto. Waanu tagnayoo 5 shilin buu haysto, shantii shilin buu siiyey. Markaasuu yihi, lacag baa layga xaday, bal ii sheeg. Markaasay aleeshii rogrogtay, ha ha hadaasay haysaa. Tolo ma ilig buu laayahay? Tolo miyuu dakran yahay? Tolo ma nin madoobaa? Tolo ma nin cas? Waa wax dee uun labadaba ixtimaali karaa. Xaggaa galbeedka mid idinka xiga, tolo miyuu cas yahay mise uu madow yahay? Tolo miyuu dheer yahay mise uu gaabo? Wax noocaasay nagala dhamaan weyde. Waa wax dee iyada anteenkeeda iska gaabnaa. Marka waxba way soo qaban waayeen anteenkeeda. Ninkii Ceeb iyo cayb buu isku darsadayoo lacagtiina islaantii ka qaaday, tii laga xadayna u sheegi weyne. Qaar baa way u tegayaan, waxay odhanayaan dumarka, bal calafkii baa iga raagay, bal aan calafkaygii halkuu ku laalan yahay weydiiyo. Deedna ama maxaan ku idhahdaa, bun yar bay karsanaysaa, rogrogaysa, Allah, toloma xagga baddaa lagaaga iman. Waxbay akrinaysaa, Allah, waxaan u malaynaya malaa askari baa ku guursanaya. Waxbay akrinaysaa. Waa ixtimaalaad iska oo noocaas. Markaas waxaa laga yaabaa in hal mid oo ay tiri malaa baddaa lagaaga imanaya, wakhtiyaa nasiib mid badda ka yimid uu guursado, dabadeedna ay dadka Allah, islaantaasaa kuu sheegaysa calafkaaga, orodada soo weydii. Walaa yaclamu alghayba ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ninka u taga caraaf ee wax weydiiya, waa hadda su-aasha, waa yaanad rumaysaninba. Caraaf haddaad u tagto oo aanad rumaysanin ood wax weydiiso, 40 yawman salaad laga aqbali maayo. Waa maxay sababta? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Qof ibliis la shaqaysanaya oo beenaala ah oo qarmuunkiisa aada yaabto markaad suuq u samaysa ka warran, islaantaasaa lagu qulqulayaa baa lagu odhanayaa, markaasaa dadkao dhan ida ku ambanaya. Inaad adigu taageerto macaasida mar haddaad muslim tahay ma aha. Su-aal inaad weydiisana ma kuu bannaana, sababta oo ah dadkaad ku kedinaysaa, ummad baad u hosaasinaysaa. Wuxuu kaloo nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Haddaba dhegaysta, ninkii saaxir ama kaahin ama caraaf ama faaliyo u taga ee wuxuu sheegay rumaysta, diin ma haysto. Faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Hal su-aal baan ku soo khatimayaa mawduuca. Su-aashaas waxay tahay, shiikhow, ma bannaan tahay in jinka lala shaqaysto oo la adeegsado? Hada su-aal muhim. In jinka la adeegsado oo lala shaqaysto oo lala mucaamaloodo ma bannaan tahay? Sideedaba horta qaacido qaata, jinku hadduu mu'min yahay, alla yaqaana oon mufsid ahayn, xuduuddiisa ma soo dhaafo. Jin Ilaahay ka baqanaya hadduu yahay, ma soo farageliyo dhaqanka makhluuqaadka bini aadmiga, waxna uma sheego, lamana mucaamaloodo. Haddaad aragto jin khalqiga la mucaamaloonaya, waa jin xadka goysa oo faduuli ah oo xuduudda Ilaahay aan ku dabroonayn. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay waaqicado badan iyo dhacdooyin badan oo zamankii rasuulka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay maalintii dagaalka Beder, waa wada xasuusataan. Dagaalkaa Beder 313 bay muslimiintu ahaayeen. Arladan waxaa inagula noolaa jinkii muslimiinta ahaa. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, way joogeen dhulka. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin, jinkii maalintaa muslimay arladan way joogeen. Muslimiintuna cidhiidhi bay ku jirtay, taageero iyo hiilna way u baahnayd. Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu jimankii muslimiintaha amar siiyo uu yidhaahdo dagaalkan ka qayb gala, muslimiinta u hiiliya. Lama dirin. Fowqa sabci samaawaat baa malaa'ig tababaran, fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan. Daqiiqada gudahood baa malaa'igtaa lagu tababaray. Malaa'igtii cibaadaysanaysay, malag walbaaba waxa inta khusaysa unbuu aqoon yaqaanaa. Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malaggaa nafta qaadaa sida arsaaqda loo qaybiya waxba kama yaqaan. Malaggaa arsaaqda qaybiya sida jannada loo maamulo waxba kama yaqaan. Sida naarta loo maamulo Maalik baa iska haysta, oo Ridwaan baa jannada iska haysta. Malakulmowt baa wuxuu isagu khusaysaa naf uun sida loo qaado, ama daayeer ha ka qaado, ama dacawo ha ka qaado, ama bini aadmi ha ka qaado, ama quraansho ha ka qaado.
Naf walba sida loo dila waa yaqaan ee nafta looga qaado. Waxaan intaa ahayn waxba kama khuseeyaan. Waana taa iyaguba gacanta ka taageenoo laa cilma lana ilaa maa callamtana. Malaa'igtii loo baahday inay maalintaa dagaalka Badar ay gasho, intuu Ilaahay shiriyey buu tababar u furay, wuxuu yidhi gala dagaalka. Oo weliba bini aadmigu halkuu u dhintaa waa luqunta iyo meelahaase, halkaa kala eegta seefaha, fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan, halka xubnahana ka gooya si ay u laangaraystaan oo u naafobaa dagaalkaanay wadi karin. Maalintaa malaa'ig baa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Maalintii dagaalkii Khandaqa la odhanayay waa idinkii wada xasuusta, iyadoo dhaxan laxaadlii dhacayso oo gaaladii 10,000 iyo dheeraad iskuweer ka hayaan Madiina, ayaa rasuulkeennu wuxuu u baahday, war yaa gaalada iiga warkeenaya, war gaalada yaa iiga warkeenaya. Nin waliba dhaxantiibuu kici kari laayahay, waa la iswada nabay. Cidda hadlaysaana waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuu awoodi karay inuu shayaadiintii muslimiinta ahayd uu yidhaahdo, war idinkaan laydin arkayne ordayoo gaalada iiga warkeena. Ma yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qum yaa Xudayfa, Xudayfow kac buu ku yidhi. Markii Xudayfa ka war keenay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan ka warrami doonaa isagoo faahfaahsana, markuu shaydaanku soo weeraray isagoo salaada ku jira, salaatuleyl tukanaya, ee uu doono inuu dhimbiil daba madaxa u saaro nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa kii qabtay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa cunahan ku dhegay buu yidhi. Markaasaa dhareerkii ka soo daatay qabowgiisu gacantayda ay soo gaadhay. Waan ka adkaaday, waan qabtay, waxaan damcay inaan ku xidho saariya min siwaari lmasjid, in tiir tiirarka masaajidka ka mid ah aan ku xidhaan damcay. Markaasaa waxaan xasuustay buu yidhi walaalkay Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam dalabkuu Ilaahay weydiistay oo ahaa qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdihi. Waxay yidhaahdaan culimmadu ilaa Nabiyullaahi Sulaymaan wixii ka dambeeyey weligeed nin shaydaan ama jin adeegsaday oo ka faa'iiday lama arag. Taariikhda dib u raaca, inta nuuraaniyaadku la shaqaysan jireen ayaama ayay buunbuuniyaan, kabacdina way ka guuraan, ayaamay buunbuuniyaan, kabacdina way ka guuraan, haddaanay dilinba, haddaanay dhibaato u geysanba. Marka haddii nimankaa waxaad ku heshiiseen sida loola heshiiyey iyo sida loo dalbado iyo taxdiiru arwaaxa iyo waxaasna waan ka hadli doonaa insha Allah hadday naftu igu sinto, casharkeenu ku jiri doonaa. Haddii in yar oo tallaabo ah nimankaas aada wacadkaad wada dhigateen aad ka baxdo, khalaas, dagaal bay kugu qaadayaan. Laba yani sheeko oo xaqiiqo oo dhacday baan idinka warramaya. Masaajidkan aynu ku jirno, masaajidka Calmataan soo maaha, guryahan iminka albeerkadu ka Maxamed ka dhisan tahay, guryo yaryaroo gaagaaban bay ahaan jireen baaniyaaladii. Waxaa jiri jiray markaa nin Hindiya baaniyaal ah oo wuxuu samayn jiray xaafadaha ayaa wuxuu u samayn jiray furaashadii berigii hore lagu seexan jiray, cudbi baa lagu cabayn jiray. Marka furaashka cudbida lagu cabeeyo, marka muddo lagu seexdo way isku dhegi jirtay. Hadhow inta maro cusub la soo iibiyo ayaa cudbida laga furaya, cudbidii markaa waa la feedhayaa, waa la garaacaya, markay kala furfurato ayaa maradii cusbayd lagu xidhi jiray, deedna dib baa loo moorin jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Markaa shaqadiisu intaasay ahayd. Jimankana wuu la shaqaysan jiray ninkaas, waa xaqiiqo dhacday wey. Deedna ninkaas wuxuu sameeyey wan buu suuqa inta sayladda waxay halkan imika tiyaatarka, halkan tiyaatarka imika uu ku yaallo baa sayladda Hargeysa ahaan jirtay. Intuu halkan tegay buu wan soo iibiyey oo uu rabay inuu u qalo shayaadiintiisa. Wankii oo ugu xidhnaa geed waa la gooyeyey ku haryaalay maxaanku dhaha dukaanadaas, ayaa waxaa soo gashay Jimca Barkhadlihii, oo waxaa jiri jirtay sanadkii hal mar baa waxa maxaanku dhaha Sheekh Yuusuf Alkawneyn raxmatullah caleyh ayaa dadku ku aafiisnaayeen oo la siyaaran jiray oo la tegi jiray oo maxaanku dhaha wax lagu qalqali jiray oo halkaasaa lagu dhafri jiray 3 maalmood.
Wankaas wuxuu damcay inuu markaa halkaa geeyo. Wankii oo u xidhan yaan kaa qaldan, nimankanuu rabay inuu gowraco. Jimca Barkhadlii baa soo galay, dabeedna wuxuu geeyey halkii, maxaan ku dhaha, qabriga. Wuu u gowracay, wuu iskaga soo noqday. Guriga keligii baa deganoo hoostuu ka xidhay. Deedna waxay u imaadeen faamalayd waxa la yidhaha baa laga samayn jiray aqalka dushiisa, oo faamalaydkiiba uga soo daateen. Way toosiyeen isagoo hurda. Markaasay ku yidhaha, "Waryaahe, wankii aada noogu ballan qaaday mi?" Markaasuu yidhi, "Waxaan go'aansaday wankaana inaan halkaa ku gowraco, idina wan kale aan idiin iibiyo." Markaasaa waxay idhaahdeen, "Wankii aada naga bixisay baridiisa wan baridaasoo kale leh ifkaba ma joogay, maxaad yeeli? Wankii aada bixisay ee annaga nagu hunguri gelisay ifkaba ma yaalla baridiisii wax leh." Haye, waxay idhaahdeen, "Maxkamad baa lagu saaray, aad ka maqan tahay, adoo ka maqan." Ninka nala socdaana waa dhakhtarki, waa dhakhtar. Waxau ninkii aa wada shaqaysanaysana wacadka wada gasheen wuxuu go'aamiyey inta ilig kugu taalo dhan in lagaa saaro dhammaan. Dhowr iyo soddonkii iligba dhulkaa laga dhigay, xabad dhiigii kama iman ninkaa, xabad intii ilkoo dhan laga soo saaray. Aroortii buu toosay, dhowr iyo soddonkii iligoo miiska u saaray, xabad dhiigina kama iman. Muddu markaa ilkala ah ilaa bil. Deedna ambiil baa loo qaaday, maxkamaddii baa ambiil u qaaday. Waxay yidhahdeen, "Ninkan ilkaha loo geliyey, ilaa ilkiisii hor laguma celin karayo, ilkaha loo geliyey." Way yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Waryaah, maxkamaddii ambiil baa lagu qaaday, waxaa la go'aansaday in ilka saqafa lagu geliyo, waanu soo baayacnay. Marka wax ilkaha hagaajiyana Berbere keliyaa jirta. Hargeysa waxaas ilkaha laguma yaqaano, Berbere keliyaa lagu sameeyaa." Waxay yidhaahdeen, "Waanu soo qiimeynay sadafkii ilkaha, lix waxay noqotay 6 shilin bay 600 oo shilin ayay noqotay. 600 oo shilin wakaas, noolkaagii go-an back wakaas, dhaqaashii orod ilkaha Berbere ka soo gashay." Sidiibuu markaa ninkii ilka saqafa ku lahaan jiray, dabadeedna ku halaagsamay markii dambe. Marka haddii bahalladan aada baabkooda gasho, waan ka warramaynaa albaabkooda sida loo garaaco. Albaab la galay leeyihiin, laakiin lagama bixi karo, albaabkooda lagama bixi karo. Waxaan insha Allahu kusoo khatimayaa hindigaa ilkaha laga guray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.